Sideedaba nin kasta oon taariikh lahayn marka uu rabo inuu taariikh samaysto, waa inuu tiraa wax kasta oo taariikh lahaa taariikhdiisa waa inuu tirtira.
Oo isaga ka horreeyey.
Oo isaga ka horreeyey. Taasa marka waxay keenaysaa siraac oo ah taariikh iyo halgan meel joogay iyo taariikh la'aan iyo weliba EPRDF nimo uu la shaqeeyo, de wuxuu ahaa raggii ugu waaweynaa ayaa marka ishardamaya. Walaas dalika Ethiopia daa'iman dhibaatada ugu badan ee ka jirta waxaa weeye xukunba wuxuu lacnadaa xukunka ka horreeyey, wuxuuna ka sheekeeyaa xukunka ka horreeyey dhibaatadiisa. Kasoo bilow Mingisto iyo raggiisii, waxay un ka hadli jireen uun Xayla Salaasi, wax kale mayna ka hadli jirin. Tigreegii markay yimaadeen waxay un ka hadli jireen uun Mingiste iyo wixii ka horreeyey unbay ka hadli jireen, wax kaloo ayna ka hadli jirin ma jirto. Hadda BBdu Tigreega unbay ka hadashaa. Innaka gaar ahaan meesheena, inkastoo ayna de mawduuc ahayn, maanta Cabdi Ili baa laga hadlaa iyo xukunkiisa, wax kaloo laga hadla ma jiro. Waxqabadku waa in Cabdi Ili laga hadlaa. Ethiopia waa wadan ku dhisan inay isballaadhiso, inay dad kala qabsato, inay dad kale ay gumaysato oo cunfi ku hayso. Dad ku dhisan lagu aasaasay asaaskeeda. Haddii isku xoog leeyahay, badanaa heshiiskaas siduu yahay buu u fulaa, لأن nin walbaba wuxuu ilaashanayaa. Ama haddii la kala xoog badan yahay, ninka xoog badan wuxuu isku helayaa inuu dagaalkaa iska joojiyo rabaa, laakiin inuu qodobada bunuudda meesha ku qoran fuliyo ma rabo. Taasi teennakan ku dhacday wey, toban laf ku dhacday wey, te itixaadka ku dhacday wey, te cid kastoo Etoobiya la heshiisay ku dhacday wey. Ta kala nacay baa jira labadoodaba oo bulshadu ay neceb tahay oon la rabin. Markii laga fiiriyo xataa Oromadu Abey ma jecla, waa qabiilkiisii ugu dhawaa weeye. Hadafkiisu Abey waa inuu dictator waddanka noqdo, waana inuu helo riyadii hooyadii, waa inay si inuu hirgashaa, waa inuu meesha Ayeydii ma ahayd, waa inuu boqortooyo helo.
Ayeydii.
Boqortooyadaas si uu helo waa inuu sifeeyaa wax kasta oo siyaasadda isaga la wadaaga dadka la ah, dad baa siyaasadda kula wadaaga. Marka haddii aadan dadka siyaasadda kula wadaaga aadan iska sifaynin, ma fulin kartid ajantaha aad adigu doonayso. Way adag tahay. Jaha burbur baan anu dhahaa daa'iman, waan iska tafaa'ulaan iska burburto.
Waa tahay.
Mar labaad wuxuu rabaa markuu arkay nimankaas inay soo qabsadeen waxaas inuu abuuro fikrad la yidhaahdo Cushitic, inuu abuuro isaguna oo hoos hoosu ka wado, oo maalan qowmiyaad uu burburinayo haddana mar labaad inuu dabka saaro oo Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada iyo wixii raaca iyo ka ah. Waxa keliya ee aan hadda garan karo waxa weeye in dee Cabdi Ilayna meesha uu ka baxay oo dadka uu gumaadkii xagga jidhka ahaa uu ka yaraaday, gumaadkii sifaynta ahaa ee shakhsiga la sifaynayey iyo xadhiggii maaragtay aan xuduudda lahayn. Sideeda dhismuhu isbitaal ma noqdo.
Waa tahay.
Markii meel laga dhiso guryo la leeyahay waa isbitaal, macnaheedu ma waa guryo ilaa isbitaalku uu shaqadiisiina ka qabsado, qalabkiina laga dhigo, dhakhaatiirtana laga keeno, kana shaqeeyo, markaasuu isbitaal yahay, patientkana uu jiibsado weliba. Laakiin 7 sano kadib intaad isoo fadhiista inaad tidhaahdo ee ardaydaa qishi jirtay, hade ma Cabdi Iley baan u raraa 7 sanana, mashaakil baa jirta. Haddaynu sii joogno 20 years, Cabdi Iley baynu u rarayna wax kastoo fashiloo dhaca.
Ma in la ridayaa macnaha u artaa, doctore?
May, waxba lama barayo.
Waxba loo baray.
Ha.
Maxaa Maxaa loo barayn?
lama ridayo.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanayno Doctor Saadiq Sayid oo ka mid ahaa aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida. Horey ayaan waraysiyo kala duwan oo aan ka qaadnay aan u baahinay. Mar kale xaaladaha deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya ayaan wax ka weydiin doonaa inta waraysigan u socdo. Doctor, kusoo dhawow marka hore waraysigan gaarka ah ee Kaaraamardha TV, adigoo ku mahadsan waqtigaaga.
Mahadsantihiin reer Kaaraamardha iyo adiga gaar ahaan Bare iyo saaxiibkaa.
Doctor, waan kaga mahad celinaynaa waqtigaaga.
Waxaan rabaa bal inaan ku bilowno waraysigan inaan dulmar guud ku samayno xaaladda guud ee Itoobiya. Dabcan waxaa lagu bartay ood ka hadashaa xaaladda Itoobiya ee guud iyo tan deegaanka inta badan. Marka waxaan rabaa bal inaan dulmar guud ku samayno xaaladda guud ee Itoobiya maanta, wejiga ay leedahay, masawirka kuu muuqdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه استعين على امور الدين والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Aad baad mahadsantihiin. Waa su'aal fiican. Su'aalahan noocan oo kalena had iyo jeer waxay wax ka tarayaan inay bulshadu kolba la socoto meesha uu wax marahayo iyo sida uu wax yahay si guud, lanna waxaa laga yaabaa bulshadu inay ka helayso informationka iyo macluumaadka meelo kala duwan iyo ilo kala duwan inay ka helayso. Ilaha waxaa laga yaabaa inay mid walba hadaf gooni ay leedahay. Hadaf qoyla waxay odhanayaan Etoobiya waxay maraysaa maanta intay jirtay meesha ugu fiicnay, qolina waxay leeyihiin maanta waxay maraysaa intay jirtay meesha ugu xumay, qolina waxay leeyihiin taa iyo taata u dhaxaysa. Marka waxaasoo dhan waxaa weeye bulshadu inay fahansan tahay si guud meesha uu marahayo wax. Intaas waa intaas. Waxay la tahay xaaladda Etoobiya si guud dad fara badan, dadku intiisa badan way la socdaan, qiraa'aad kala duwanna way leedahay. Laakiin si guud waxaa muhiima marka hore inaan u samayno xoga yaroo qeexida. Haddii la dhaho Etoobiya waxaa ka jirta deganaansho la'aan ama waxaa ka jirta deganaansho, maxaa lagu xadidi karaa deganaansho la'aanta iyo maxay noqonaysaa deganaantu, deganaansho? Marka sidaa daraaddeed bay qeexidad badan bay ka sameeyaan oo waxa deganaansho la'aanta haddaba keeni kara iyo waxa uu yahay. Ibnu Khalduun, ninkii la odhan jiray oo nin mu'arikh siyaasi oo falsafi ah oo dadka muslimiinta iyo gaalada ragga ugu horeeya ka mid ah, kitaab buu leeyahay muqadama leeyahay, Muqadamati Ibn Khalduun. Inta badan wuxuu ku tacriifinayaa ama ku qeexahayaa deganaansho la'aanta siyaasadeed ee dal ka dhacda ama maaragtay dal ku timaada had iyo jeer inay saldhig u tahay kala duwanaanshaha isir iyo taariikheed iyo thaqaafo ee dadkaasi ay leeyihiin meesha ka jirta. Taasaa wuxuu leeyahay had iyo jeer waxay garaacaysaa oo had iyo jeer ay kicinaysaa deganaansho la'aan waddanka dhexdiisa ka jirta iyadoo wax kaleba jirin. Qaybo kale waxay leeyihiin ama niman kale ah, maya, taas meehee, waxa weeye deganaansho la'aanta waxay ka timaadaa in dowladda meesha ka jirta ee nidaamka gacanta ku haysaay ay xaslan weydo ama xifid weydo nidaamka guud ee dalka, ayna awood u yeelan weydo ama maamuli weydo kala duwanaanshaha iyo loolanka siyaasadeed ee dalka ka jira. Qaybo kalena waxay odhanaya waxaa iyadana ka sii mid ah inuu waddanka dhaqaale la'aan baahsan uu ku yimaado. Qaybo kale waxay leeyihiin waxay ka timaadaa deganaansho la'aanshuhu xukun dheeraada oo cadaaladi ayna ka muuqanin dhexdiisa iyo nidaam maroorse uu ka jiro iyo admaac kala duwan. Qaybana waxay leeyihin waxay ka timaadaa cadaalad la'aan ka timaada bulshada dhexdeeda. Waxaasoo dhan ayaa xadidahaya deganaansho la'aanta iyo deganaanshaha dal dhexdiisa ku jira. Marka markaynu saa niraahno, intaa markaan soo qeexno Etoobiya aynu marka saaro oo la dhaho Etoobiya ma deganaansho la'aansha ka jirta mise deganaansha ka jirta, waxa haddaad marka dul saarto waxaa kuu soo baxaysa Etoobiya marnaba waa hore iyo waa dabatoona iyo waa soo socda inay deganaansha ka jiri doonin aslan. Sababtu tahay kala duwanaanshaha dadkii oo si waadax u muuqda, intaasoo qowmiyadood oo aan isku isir ahayn, isku taariikh ahayn, isku halgamaa iyo isku halgan ahayn, isku af ahayn, isku thaqaafo ahayn, intii oo dhan baa meeshii wada ordaysa. Waxaasoo dhan markay yimaadaan waxaa kuu soo baxaysa deganaansho la'aan. Waxaa kuu soo baxaysoo kale inay deganaansho la'aan jirto dhaqaale la'aan baahsan oo dalka ka jirta. Gaajaa jirta, dadkii oo aad u fara badan iyo gaajadii oo aad u ballaaran oo dadkii dhaqaale la'aan inay ka jirto cid walba ogtahay, khaasatan sanadada ugu dambeysay isbeddelka guud oo adduunka ka dhacay, laga soo bilaabay xilligii dhaqaale la'aanta adduunka ay ka dhacday dhowr sano ka hor ilaa maanta oo saameynta uu ku leeyahay Maraykanku dhaqaalaha adduunka iyo cunaqabataynada adduunyada uu kusoo rogay si guud, ama wadamo badan oo ku tiirsanaa kaalmada adduunka. Etoobiya waxay ku tiirsan tahay caawimaadda iyo kaalmada ay siiyaan reer galbeedku bay ku tiirsan tahay boqolkiiba wax fara badan. Marka taas markaad aragto waxaa kuu soo baxaysa iyadana mar labaad dhaqaale la'aantaas inay deganaansho la'aan jirto. Midda kale ee kuu soo saaraysa inay deganaansho la'aan jirto waxaa weeye iyaduna aasaaska ah dagaalada baahsan ee uu dalku ka jiro, oo waa crisis, dagaallo conflict oo maaragtay la odhan karo markii dhinac laga firo waa fawda khalaaqa ama waa Waa create chaos oo la abuuray oo la abuurhayo ama uu abuurhayo ninka jooga, amaba ma abuurhayo, wuu maarayn la'yahay labadaa. Oo wadankii isagana wuxuu galayaa oo ka jira dagaalo baahsan baa ka jira waddanka dhexdiisa. Oo maalan waxaad arkaysaa Abasiiniyadii hore ama maaragtay buuraleydii Etoobiya oo dib isu urursanhaya oo moodo inay xukunka ay u arkayaan in xukunkoodii iyo kaniisadoodii iyo boqortooyadoodii iyo ciidankeedii uu ku socdo, laga soo bilaabo xilligii Tigreegu ay gacanta ku hayeen ilaa maanta. Amxaaradu arkaysaa in xukunkoodii uu inuu xargalay, ayna muhiim tahay xarkaas in meesha laga saaro. Xarkaa maanta waxay u arkaan inuu yahay Oromada, inuu yahay Tigreegi. Meesha way ka baxeen, dagaalo adag baa ku dhacay, wax loo maleeyo genocide lagu magacaabay ayaa ku dhacay. Dee annakaba genocide baa nagu dhacay, laakiin ciddee waxaa weeye hadduu Ilahay kuusan ogol yahay waa looma ooyaan baan iska nahay.
What?
Laakiin iyaka reer galbeedkii iyo wixii iyo gaaladii oo dhan baa waxay leeyihin waa genocide buu ahaa waxooda. Laakiin naga wixii ku dhacay wax lamid un baa annakaba nagu dhacay. Marka taas laftigeeda oo old Abyssinian power inuu dib isu qabsado oo la heshiisiiyey oo Eritrea ay dhex gashay, maca Eritrea lagu daro, inay xoog la soo noqdaan ah si meesha looga saaro nimankan iyo ururadoodii iyo waxoodii iyo kaadirkoodii maaragtay siyaasiga ahaa, mufakirka ahaa, akadaamiyadoodii jaamacadaha ka jiray, loobiyadoodii Maraykanka, waxoo dhan ay dib isu qabsadaan oo la dhahaan ma soconaysa sidan, dalka waa inaynu gacanta kusoo celino. Oromadii laftigeedii oo maaragtay ay ninkan meesha jooga uu marka hore isku dayay inuu meesha ka saaro ururadii qareenka bulshada u ahaan jirtay sida OLF oo kale, oo maaragtay dadka u hadli jiray, usoo halgamay muddo dheer, taariikh dheer, inuu taariikhdoodii tirtiro soo isagu taariikh u samaysto. Sideedaba nin kasta oon taariikh lahayn marka uu rabo inuu taariikh samaysto waa inuu tiraa wax kasta oo taariikh lahaa taariikhdiisa waa inuu tirtiro.
Oo isaga ka horreeyey.
Oo isaga ka horreeyey. Taasa marka waxay keenaysaa siraac oo ah taariikh iyo halgan meel joogay iyo taariikh la'aan iyo weliba EPRDF nimo uu la shaqeeyo. De wuxuu ahaa raggii ugu waaweynaa ayaa marka ishardamhaya. Laakiin maxay isku hardamhayaan? Kan awood buu haystaa cusub ee taariikh raba inuu samaysanaya. Daa'iman ninka raba taarikh inuu samaysto awood buu haystaa. Dadka uu dagaalka ku qaaday ugu horeeyana waa dadkii taariikhda ahaan jiray, ama magac fiican lahow oo dadku iska yaqaanaan, oo ama si u sharfanow ama cilmi lahow ama boqortooyo soo ahaan jir, waxaas taxaas oo dhan buu markaa isku dayayaa inuu meesha ka saaro. Walaas dalika Etoobiya daa'iman dhibaatada ugu badan ee ka jirta waxaa weeye xukunba wuxuu lacnadaa xukunka ka horreeyey, wuxuuna ka sheekeeyaa xukunka ka horreeyey dhibaatadiisa. Kasoo bilow Mingisto iyo raggiisii, waxay un ka hadli jireen uun Xayle Salaase, wax kale mayna ka hadli jirin. Tigreegii markay yimaadeen waxay un ka hadli jireen uun Mingiste iyo wixii ka horreeyey unbay ka hadli jireen, wax kaloo ayna ka hadli jirin ma jirto. Hadda BBdu Tigreega unbay ka hadashaa. Innaka gaar ahaan meesheena inkastoo ina de mawduuc ahayn, maanta Cabdi Ili baa laga hadlaa iyo xukunkiisa, wax kaloo laga hadla ma jiro. Waxqabadku waa in Cabdi Ili laga hadlaa. Haddii la dhaho warniyahu miiskan maxaad u dhaqaajisaan, haddii la dhaho Cabdi Ili ba saddex jeer buu rogi jiray, annagu haddaanu hal mar dhaqaajinay maxaa jira?
Waa tahay, doctor.
Marka taasna waxa weeye waa qodob kale oo muhiima, yani kala duwanaanta bulshada oo aasaas ah, oo bulshooyinkii meeshii bulshooyin is haysta maaha, oo bulshooyin mid walba meel ay ka timid, mid walba isir iyo taariikh gooni iyo af gooni ay leedahay. Dagaalada wadanka ka socda ee uu ninkani ka bilaabay dhammaan ku aydan waxaan tan la yidhahda hadduu Ilahay kuusan gol yahay admaacdiisa shakhsiga ah uu raba isagu inuu xaqiijiyo, oo iyaduna conflict ay keenaysa taas. Marka admaacdiisa shakhsiga ah waxay ku wajahan tahay dowladihii wadanka ku xeernaa inay maaragtay colaad iyadana ka abuurato, oo maalan dhinac Eritrea la dagaalamaya oo badeedu rabaa, dhinac Soom Jabuuti buu rabaa inuu tahdiid ku hayaa oo maaragtay dhibaatooyin fara badan u geysanaya si uu bulshada Jabuuti iyo Etoobiya wada degta ama Canfarta uu dhibaato uga kiciyo, Canfar dhibaato ay leedahay Jabuutina u gaadho. Soomaalidii buu dhibaato ku hayaa. Soomaali weyntii caadiga ahayd iyo cilaaqadii uu la samaystay oon marnaba aan mustaqir ahayn, laanno isaga laftigiisaan yaa mustaqir ahayn, isaga laftigisaan deganayn, oo tii Soomaaliya hadda laftigeeda ay dhibaato ku jirtaa, Masar iyo Suudaan oo xuduudda dhanka kale oo Niil kale leh oo dhibaata ay ka jirto. Marka duwalkii ku xeernaana waxay maanta ishayaan oo quman ma jirto. Intaasoo marka dhinaciisaas shakhsiga ah, dhinaca Etoobiya oo galahaya iyadana oo tawasuci aslan sideedaba Etoobiya waa wadan ku dhisan inay isballaadhiso, inay dad kala qabsato, inay dad kale ay gumaysato oo cunfi ku hayso. Dad ku dhisan lagu aasaasay asaaskeeda laga soo bilaabay intay jirtay. Taa marka Qaybana way ku guuleysatay, qaybahayna ku guuleysatay inay xaqiijisay rabtaa. Marka waa siyaasadan isbedelin wey siyaasaadka Ethiopia. Marka markaan soo ururiyo, waxaan isleeyahay iyadoo la fiirinayo afartaa qodob, iyadoo la fiirinayo Ethiopia in ay noqoto dowlad mustaqir ah, dowlad degan inay noqoto, haddaynan waa shabhul mustaxiil, haddaynan mustaxiil ahayn.
Waa tahay.
Si guud wadcigeedu marka halkaasu maraya.
Aad. Aad waa mahadsan doctore, waa mahadsan doctore. Waxaan rabaa markii xasilooni darrada Ethiopia laga hadlayo, waxaa tusaale loo soo qaadan karaa Tigrayga. Dagaallo culus baa dhacay, Pretoria lagu heshiiyey, laakiin weli heshiiskii wax badan oo ka mid ah ma dhaqan galin, khilaafkii weli waa taagan yahay. Axmaaradii sidoo kale dagaalaa ka socda. Tigrayga Abiy jabhad buu sameeyey taageersan ninkii la oran jiray Getachew Reda oo gobolka Canfarta joogay, maal dhexdaasana dagaal qaaday, balse laga awood batay. Labadan qowmiyadoodba ee Axmaarada iyo Tigrayga oo Abiy hadda ay ishayaan, waxaa loo arkaa inay ka shada qaadanayaan ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki. Culays intee leeg bay markaa labadan gobol dhibaatada ka jirta Abiy ku tahay iyo maamulkiisa?
Horta mahmaha Soomaaliya waxay tahay, mise gabay buu ahaa, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yac. Heshiis kasta oo la gelahayo wuxuu leeyahay laba daraf. Heshiiskaas labada daraf ay gelahayaan, in ay labada daraf isla xoog yihiin oo isla awood eg yihiin way dhici kartaa, inay kala awood badan yihiinna way dhici kartaa. Haddii isku xoog leeyahay, badanaa heshiiskaas siduu yahay buu u fulaa, lanna nin walbaba wuxuu ilaashanayaa. Ama haddii la kala xoog badan yahay, ninka xoog badan wuxuu isku helayaa inuu dagaalkaa iska joojiyo rabaa, laakiin inuu qodobada bunuudda meesha ku qoran fuliyo ma rabo. Taasi teenakan ku dhacday wey, toban laf ku dhacday wey, te itixaadka ku dhacday wey, te cid kastoo Etoobiya la heshiisay ku dhacday wey, laanno awooddu way kala awood badan tahay. Marka heshiiska waa lagula gelayaa, laakiin waxaa ninkan u qarsoon heshiisyada inuusan fulinin baa u qarsoon. Bal waxaa u qarsoon adiga in heshiisyadaa lagu sii wiiqo oo inta aad heshiiskaa galayso adigii lagu kala jebiyo, lagu tirtiro, dhib lagu geysto. Taa mid wey. Ta labaad, heshiiska markuu ruux kula gelayo, waxaa asal u ah ruuxan uu heshiiska u gelayaa maslaxo uu ka dhex arkayo oo kow ka tahay waxyaabo isagu uu rabay oo cadaalad u ah, waxba ka tanaasulay inuu helo. Haddii marka ayna cadaaladiina laga helin meesha, wixii lagu heshiiyeyna aan la fulinin, macnaataha waxay iska noqonaysaa wax uun lagu qoray xibrun cala, waxay dhahdaan maarata, cala alwaraq, wax waraaq lagu saxsaxay ba iska noqonaya. Abayi heshiisyada uu galahayo, ninkuu dooniba ha la galee, hadafkeedu ma aha inuu fuliyo. Taa markay dhacdo, ninkii marka wax awooda leh ama awood daba joogto oo isaga caawinaysa ay jirto, dee markuu arka wixii inaan la fulin, bunuudii meesha ku taallay, dagaalkiisibu iska bilaabanaya ama awoodii intii gaadhsaa gaadhsiisay. Taasay horta asal u ah. Ta labaad, dagaalku yaryaraysi ma laha. Dagaal hadduu jiro, laba wiil ha ahaatee hadduu jiro, waxaa weeye waa dagaal, ciidan buu u baahan yahay, istiqraar la'aan buu keenayaa, area dhan oo waddanka ka mida buu la go'ahayaa. Dagaalkuna wuu ka dhib badan yahay dagaal la'aanta. Dagaalku dhaqaalaha ku baxaya dagaalku, waxaa laga yaabaa waddanku inuu 2 maalmood ku socdo, hal maalin ama maaragtay nus maalin dagaal ku baxaya. Nafta baxaysa kasakow, waxaa loo baahan yahay intaasoo logistiga, waxaa loo baahan yahay intaasoo huba, waxaa loo baahan yahay intaasoo maala, waxaa loo baahan yahay intaasoo, waxaa loo baahan yahay. Marka dhaqaalihii waddankan wuu la degayaa. Haddaba markii mandiqo dhan oo dowladda daba socdaan, oo mandiqada Tigro oo kale ah ama Amxaaradu oo kale ah ay kacaan, ama Oromada qaybo ka mid ay kacaan, waxaa weeye hawl saameynaysa dalka dhaqaalihiisa sida haddaba muuqata iyo siyaasadiisa labadaba, oo caalamkii kalaa ka faa'iidaysan soo dhexgelayo le meesha wax ka socda maxay tahay. Caalamka sidiisaba in yaroo istiqraar la'aan hadday jirto, 100 dowlad baa soo gelaysa, iyo deganaansho la'aanshaha khaarija ka jirta dowladaha ku xeeran ama maaragtay arrimaha dibadda, dowladaha deriska laa oo dhammaantood aan raalli ka ahayn ninkani siduu wax u wado. Intaasoo dhan baa marka saameyn ku leh. Marka waxaad moodaa way un sii dheeraan mooyaane, culays badanna way ku haysaa, wayna ku hayn doontaa, leanna waxaa meesha ka baxay aaminaadii. Aaminaaddu waa shayga koobaad ee sideedaba ugu horeeya wax kasta oo la kala sixanayo iyo wax kasta oo lagu heshiinayo inay aaminaada jirto. Aaminaaddu hadday baxdo, waraaqaha la sixsixanaya wax macna ma keenaya. Marka aaminaadii baa dhimatay, dagaaladina way bilowdeen. Eritreana waa dowlad de ku taalla mantiqada oo awood military leh, awood dhaqaalo badan ma laha, saameyn dibadda ohoo fara badanna ma laha, laakiin waa awood militaryna way leedahay, dhib badanna way gaadhsiin kartaa gudaha. Waana dowlad ku taalla badda cas oo cilaaqaad la leh dowladaha jaarka ah, khaasatan Sacuudiga oo kale iyo dowlado badan oo noocaas oo kale ah ay la tahay. Sacuudiga markay cilaaqa la leedahay fiicanna, waxaan u malaynaya hadda dekadaheedii tii Canfarta xaggeeda ku taatay, Casab miya Musawac, wuxuu kusii wareejinhayaa Sacuudigu heshiis kula galay si ay tahdiidaadka ee socda ay uu u joojiyo.
Oo ay maaragtay dee laanno xawd waxa jirta hadduu Ilaahay kuu sameeyo duwal alxawd albaxr alaxmar ama Red Sea Clubkaas, si ay Sacuudiga laftiga raalli kama ahayn in dowlad kale soo gasho oo inta ku jirtahay.
Waa tahay, doctor. Tan Eritrea soo qaaday, cabsi badan baa laga qabaa in Eritrea iyo Ethiopia uu dagaal ka dhex qarxo. Horena waa usoo dagaalameen, khasaare badanna dabcan dagaalkaasi waa dhaliyey. Toddobaad ka hor wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia Maraykanka ayaa warqad u qortay ay leedahay Eritrea waxay qorsheynaysaa yani xilliga 3da bilood soo socda, xilli roobaadka marka la gaadho Ethiopia, xilliga beeraha la tabcanaya ee wax soo saarka loo diyaar garoobayo, inay weerar kusoo qaado ayay qorsheynaysaa Ethiopia Eritrea. Marka ma kuu muuqata adiga qiimeyntada markaad fiiriso meesha la kala joogo iyo khilaafka hadda u dhexeeya marka la fiiriyo iyo hanjabaadaha dhex maraya iyo walaaca Ethiopia ku aadan in Eritrea ay weerar kusoo qaado, in dagaal uu dhex mari karo labadan dowladood?
Dagaal wuu dhici karaa, laakiin aad uguma badinayo inuu dhacayo, laanna midkoodna ma rabo dagaalka. Mid walba wuxuu isku dayayaa inuu waddanka kale gudihiisa wuxuu ka samayn kara ee dhiba uu ka geysto. Laakiin Etoobiya maanta dagaal noocaas oo intay gasho Eritrea la gasho, way garanaysaa waxa ka dhici kara. Etoobiya dowlad yar maaha. Dagaalkii Baadhamana waa la wada garanhayaa. Dagaallo kale oo badan oo dhex marana way jiraan. Haddana qaybta ay faraha ku hayso faraheeda way og tahay. Cabsi bay qabtaa Etoobiya, Eritreyintuna cabsi bay qabaan. Kow waxaa ka mid a eriyada Canfarta in la isu gudbo labada dhinacba. Marka Canfartii gacanta ku hayaan, marka qolo walba eriyada Canfarta ciidan badan bay geysay, leanna Canfartii baan iyada laftigeedu ahayn qowmiyad si u degan. Waa qowmiyad kala googo'an wey oo qaybsan sida Soomaalida oo kale. Qaybna Eritrea jirtaa, qaybna xaggana jirtaa, waana qowmiyad isku mid ahoo isku abtirahoo walaala ah wey. Maslaxadoodayna fiirsanayaan oo iyaka laftigoodu maslaxadoodii marka tay ku jirtaa maanta waatu iyaka u taalla say u xadidahayaan. Marka laakiin meesha la rabo in la iska weeraro waa hore halkaa. Cilaaqada ugu badan waa taa iyo baddaas weeyaan.
Waa tahay.
Oo Etoobiya waxay aaminsan tahay, waxay been isaga dhaadhicisay oo ah inay 100 milyan tahay, dad uun dhowr iyo 30 milyan aan ka badnayna ay baddi ugu dheereed adduunka haystaan, badda Cas ilaa iyo badda Hindiya, Soomaali iyo Jabuuti iyo isku dar Eritrea iyo waxaas oo marka ayna suurtagal ahayn. Waana fikir fog oo qadiim ah weeyaan, jadiidna ah dhan kale marka laga fiiriyo. Guruubyo marka hadda soo bilaabanayo hataa waxaa jira waktigii ay Eritrea qaadatay waagi hore Amxaaradaa wadi jirtay, inkastoo hadda Axmaaru Eritrea la jirto, laakiin fikirkaas waa fikir iska jira oo Eritrea laftigeeda maan qabsanaba, maadaama waagii nimankan la siiyey xornimada wadankuma ma ahaynba, wuxuu ku jirayba waxa la yidhahda fatra intiqaaliya ama fatra kala wareeg wadan ku jiray. Marka ictiraafkaasi maba jiraba haddii la doono maan saa dhahno, laakiin dee fikrad soconayso oo hadda adduunka gadmaysa ma jirto, dowlad adduunka dhan ictiraafsan yahay weeyaan. Marka dagaalku inuu dhaco aad uma badna. Qolo walba waxay ka cabsanaysaa inuu dagaalkaas iyada la dego dhaqaale ahaan iyo xataa daakhilkeeda inuu inqilaab ka dhaco oo maaragtay ciidamadan iyo waxani. Marka nin walba daakhilkiisu ka cabsanaya, marka dagaal khaariji ah ma geli karo. Ta kalaad nacay baa jira labadoodaba oo bulshadu ay neceb tahay oon la rabin. Markii laga fiiriyo xataa Oromadu Abey ma jecla, waa qabiilkiisii ugu dhawaa weeye. Dad iliid ah oo Masiixiyiinta u badan ku wareegsan waa laga yaabaa, laakiin dadka xooggiisa gobolada Soomaalida iyo gobolada Muslimiinta dega iyo jabhaddii asalka dadkan u ahayd ee qareenka u ahaan jirtay OLF oo ilaa laga yaabo degmooyin badan haddaba inay haysato oo awoodna dibadda ku leh oo niman naxa aan ahayn, iyakuna waxay u arkaan inuu yahay nin nidaamkii Tigreega la soo shaqeeyo, jaajuusa oo dakhiil ku ah, lasoo dhexgeliyey meesha lasoo dhexgeliyey bay u arkaan. Marka waxaas oo dhan waxay keenayaan nin walba inuu daakhilkiisa ka cabsado. Marka dagaal hadda degdega ima muuqdo, laakiin waxaa la rabaa in la isu urursado ciidamado fara badan dibadda. Waxaa hadda ku dhex jirtay la ii sheegay oo u kala dabqaadahaya Sacuudiga labadooda. Sacuudiga isku dayay inuu arrintooda waxoogaa uu ka qabto oo Eritrea inta badan hadda la jira. Imaaraadku waxay la jiraan niman naxana maaha, nimanka waxa la yidhaahdo Ethiopia bay la jiraan oo dadka ku riixaya weeye. Imaaraadku ugu badan ee ku riixaya inay dekad hesho, badda iska hesho, iyaga oo markaa Israel baa loo soo maraya laftigeeda oo Israel baa rabta nimankaas inay meesha wax ka helaan. Imaaraadka marka wuxuu ka yahay dilaal. Saasa marka Soomaali saasa Ethiopiana waxa weeye waa wixii fulinaya saddexaas saa isu Sacuudiga arrintaasaa u muuqanaysa oo Imaaraadka siyaasaad fara badan oo dibadda ah bay ku kala duwan yihiin oo ku saabsan weliba badaha.
Sacuudigu marka saas daraaddeed buu u sameeyey 2020-kii miyay ahayd maaragtay clubkan oo Sacuudigu uu asal u yahay oo wadamo badan oo Soomaaliya iyo Eritrea iyo Jabuuti, Sacuudiga, Cumaan, Yaman ay ku jiraan, oo in meeshaa la ilaashado toddoba dowlad meelaha miyaa badda ee badda cas la ilaashado. Nin kasta oo badda cas soo gelaya markaa iyaguna diyaar uma inuu soo galo.
Waa tahay.
Waa dowlado badan marka. Marka Abiy damaciisii wuu soo yaraanayaa. Waxaa hadda ugu dambeeya inuu Jabuuti intuu khilaaf badan ka ribo oo Faransiiska la heshiiyo uu meesha qasab ku qabsado. Jabuutina arrintaa way og tahay, wayna ka digsoonaysaa.
Waata doctor Adahay, waxaad ka dhawaajisay hogaamiyuhu mararka qaarkood inuu fawdo abuuro ama uu dhibaato waddankiisa ka abuuro. Tusaale hadda waxbaa loo soo qaadan karaa Tigreeg hadda wax ka socda iyo Axmaarada iyo Oromada laftiskeeda oo dagaal laftiskeedu ku haysa maamulka Abiy Axmed. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hogaamiye dal madaxweyne ka ama ra'iisul wasaare ka ama dal hogaamiya in uu fawdo iyo dhibaato iyo dagaal waddankiisa uu ka dhex abuuro, muxuu ka helayaa?
Midda ugu horeysa ee arrintaas uu ka helaya waxaa weeye, waxaa jirta hubanti la'aan dadka ku xeeran isaga, hubanti la'aan ciidamada ku xeeran iyo saraakiisha. Hadafkiisu Abiy waa inuu dictator waddanka noqdo, waana inuu helo riyadii hooyadii, waa inay si inuu hirgashaa, waa inuu meesha Ayeydii ma ahayd, waa inuu boqortooyo helo.
Ayeydii.
Boqortooyadaas si uu helo waa inuu sifeeyaa wax kasta oo siyaasadda isaga la wadaaga dadka la ah, dad baa siyaasadda kula wadaaga. Marka haddii aadan dadka siyaasadda kula wadaaga aadan iska sifaynin, ma fulin kartid ajantaha aad adigu doonayso. Dadka siyaasadda la wadaagay ma aha dad ka soo go'ay meel cidlo ah oo gofone geel ku yaalla maaha. Waa dad dadkan ka dhex yimid, waa dad siyaasiyiina, waa dad shucuubtoodii wata, waa dad axsaab salka ku haya. Dadkaa ka takhaluskoodu ma sahlana. Markaa dadkaa ka takhalusayso, fawdo badan baa kugu bilaabanaysa oo bulshadii ay ka yimaadeena. Waa haddii dadku ay dhisan yihiin oo dadku ay jiraan, oo ninkaasina uu yahay nin fikir ku socda, ma aha nin intaad meel ka soo qabsatay aad jaga u dhiibtay oo jagada ku qanacsan oo qosli markay jagada sida kuween oo kale looga sheekeeya dhaha jagadaas iyo maaragtay waxa loo dhiibo ay macno la samaynayso. Laakiin nin bulshadiisa wata oo taariikhdeeda, afkeeda, jiritaankeeda, dhaqaalaheeda, horumarkeeda, adeegeeda dadnimo intaa ka shaqaynayaay ma yeelayo oo keliya ahuun inuu nin iska yimaado boqor iska noqdo, laanna isaga laftigiisa dhamac leh waxaan inuu wax ka hagaayo. Sidaa daraaddeed fawdo waxay ka bilaabaysaa inaad kuwaa ka takhalusto. Taas ta keentay wey inuu laga takhaluso dadkii Eritreyaankii ee dagaalkii genocide ka dhacay keentay, tan Amxaarada maanta fogeysay meeshay marinaysa keentay. Fawdada marka waxaa asal u ah inuu gaaro dhamaciisa. Taasaa marka aad moodaa inay fawdato. Taa marka markuu dadka uu bilaabo wadankii, dadkii adduunyo kale ku xidhan yihiin, dhaqaale xumaantii baa markaa soo baxaysa. Oo wadankii wuxuu gelayaa deganaansho la'aan buu gelayaa, cadam alistiqraar buu wadankii gelayaa. Waxaa imaanaysa wax la yidhaahdo in dadka qayb ka mid ah laga saaro oo maaragtay xukunka laga saaro, oo laga fogeeyo xukunka laga fogeeyo. Dadkii laga fogeeyana waxay iyaguna samaysanayaan gruubyay samaysanayaan kula dagaalamo. Marka waxaas oo dhan markii la isu geeyo, wadanku wuxuu gelayaa, waxaad noqonaysaa adugu adoo madaxweyne ah, fawdiyada ninkii abuurahayaad noqonaysaa. Waana admaacda hadda Soomaaliya ilaa hadda dhibaato waxa inagu haysta. Haddaan kuugu xidho si tusaale ahaan, yacni dhibaatooyinka ugu weyn hadda Soomaaliya ka taagan ilaa intay dowladdii dhexe burburtay, dictatorka laftigeedu, waxaa kow ka ah nin kasta oo Soomaaliya yimaada wuxuu rabaa inuu ka takhaluso dadkii isaga wadaagga la ahaa imaanshihiisa ayuu rabaa, si ay suurtagal ugu noqoto isagu qaraaradiisa khaaska ah inuu fuliyo. Dadkii marka adiga wadaag bay dad ku lahaayeen, markay wadaag ku lahaayeen marka ka takhalusto, waxay imaanaya adiga ka hor yimaadaan. Adu dacaayad walba samee, wax walba samee, iyagu waxay doonaan samee, laakiin hadafka ugu weyn waxaa weeye ninkani inuu rabo inuu ka takhaluso dadkii ay wadaagga ahaayeen siyaasadda, ee isku jeelka ahaayeen, ee bahwadaagga ahaayeen. Taas marka dib waxay u celinaysaa in nin walba bulshadii uu ka yimid isaguna uu dowladduna bulshooyin bay ka kooban tahay isu yimaada, gobollay ka kooban tahay, shacab bay ka kooban tahay. Ma jirto dowlad intay iska dhisato oo nin ka dhisan iyo carruurtiisa maaha. Carruurtaada baan ku yeelina xataa haddaad saa doonto. Marka taas weeyaan asalka aad u bilaabaysa adoo marka waxaad noqonaysaa adaa ah rajul fawda markaas. Marka aad damacda wixii la wadaagahay inaad keligaa qaadato. Marka Abiy wuxuu asal u yahay fawdada, yani isagaa wuxuu bilaabayaa oo doonayaa inuu isu diyaariyo boqortooyo. Sidaa daraaddeed wuxuu rabaa inuu ka takhaluso dhammaan ciddii isaga bahwadaaga la ahayd ama xukunka keentayba intoodiiba.
Waa tahay. Si kooban, doctor, Etoobiya jihada maanta ay socoto ma la qiimeyn karaa, ma la qiyaasi karaa?
Way adag tahay. Jiha burbur baan anu dhahaa daa'iman, waan iska tafaa'ulaan iska burburto.
Waa tahay.
Sababta aan u tafaa'ulana waxaa weeye ama aan u jeclahayna waxaa weeye, maxnaa waa wax parameters iyo lagu cabirahayo, wax la saarayo, measurements iyo indicators la saaraya oo caam noqon kara, si tii markii hore aan ka hadlo kale, waxyaabaha inayna dowladdu ayna deganayn ama dhanka u socoto, taasoo kale weeye. Midna waxaa weeye mid oo laga yaabo inay usii baahato more in lasii taxliiliyo oo hoos loo galo oo culummo u baahan waxaa ku takhasustay. Aniguna ka mid miya kuwaas. Marka laakiin sida guud Ethiopia waxay u socotaa in old Abyssinianku ay dib isu habeeyaan, taageero ay ka helaan dowladaha dariska ah hadda, laanna dowladaha dariska ah laftigooda waxay ka soo horjeedaan mashaariicda uu wado Abiy ee waaweyn. Mashruuca maaragtay biyo xidheenka iyo mashruuca badda, damaca badda, labadaasay aada uga soo horjeedaan. Marka dowladaha ku xeeran waddanka o dhan labadaas bay la dagaalamayaan. Dowlado jiraa jira oo diidan in uu shidaalkeena intuu Abiy iskala soo baxo uu suu doona ka yeelo, way jiraan, oon u diidanayn inuu la soo baxo, u diidan laakiin uu dhaqaale helo oo dhaqaalo uu waxaan kale ku fulin karo si u diid suu hela. Iyadana waa mashruuc kale. Saddexdaa mashruuc oo uu rabo inuu fuliyo oo uu sumcad ku samaysto, uu boqor boqor u noqdo, ayaad moodaa in ay wax ku keenay inay dowladaha adduunku ama darisku ay kasoo horjeedsadaan. Taas marka markay timid oo old maaragtay Abyssinianki ay isqabsadeen, isagu wuxuu ku fakerayaa dhanka kale. Nin dhib yar maaha, waa nin oo dawaca. Dawaco sideedaba marna ma hilib macaana, hilib dawaco sina kuma samaa la yidhahda. Marka mar labaad wuxuu rabaa, markuu arkay nimankaas inay soo qabsadeen waxaas, inuu abuuro fikrad la yidhaahdo Cushitic, inuu abuuro isaguna oo hoos hoosu ka wado, oo maalan qowmiyaad uu burburinayo haddana mar labaad inuu dabka saaro, oo Soomaalida iyo Canfarta iyo Oromada iyo wixii raaca iyo ka ah oo uu isticmaalo oo uu ka dhigto aaliyaad uu isticmaalayo isagu laa cindahum oo qiimo kale aan lahayn inuu isticmaalo. Anna way jirtaa arrintaas ama way muuqataa markii la fiiriyo madaxda Soomaalida iyo madaxda Canfarta iyo dagaalkii dhex maray cabasiga ahaa aan macnaha lahayn iyo waxaasna markii la fiiriyo, manipulationka ama uu ku hayo ama talaacubka uu ku hayo iyo maarata si uu ugu dheelahayo madaxda isaga yeedhahayo maalin kasta. Kuwan buu marka rabaa inuu iyakana dib u adeegsado oo isticmaalo oo iyadana isticmaalo. Taas marka waxaad ka garanaysaa marka uu Kushatiga isticmaalaya, kuwa kana Abasinia isticmaalayaan, inuu jirahayo hardan adag oo sababi doona inuu burbur gobollo ah abuuro. Taasna markaa Oromadii ay ka faa'iidaysa fikirkeedii ahayd inay inta ay isballaarin karto tawasuc iyaduna si gooni ay u samayn karto. Saa daraaddeed Oromadu waxay ka dagaalamaysaa ilaa afar jiho oo kala duwan bay u dagaalamaysaa. Mar inay xukunka joogto way rabtaa, Etoobiya oo dhan haysato. Mar haddii la kale waxay rabtaa waddanka ugu weyn ay qaadan karto, ilaa bad ay ka hesho Soomaaliya wax ka qaadataba inay helaan way rabaan. Mar waxay rabaan inuu boqortooyo saaxiibkood noqdo qayb ka mid ah iyakii. Marka wax badan oo maaragtay aan weli aan caddayn ama aan deganayn baa Etoobiya, deganaansha la'aan xoog badan baa ka muuqata, mana cadda itijaaha ay qaadan doonto sanawaadka soo socota.
Waa tahay. Waxaan u imanaynaa, doctor, deegaanka Soomaalida Etoobiya si guud ba isbeddel baa ka dhacay 2018-kii, 7 sano ayaa laga soo wareegay. Madaxda markii la fiiriyaan wax badan oo isbedele ma jiro. Madaxdii xilligii isbedelku u dhacay xilka qabatay baa weli haysta federaalkii iyo markaad fiiriso deegaanadaba, marka laga reebo waxyaaba la isku bebedelay. Bal deegaanka Soomaalida 7 sano kadib sawir noocee ayaa kaga muuqda?
Mar horena waa la weydiiyey. Dee deegaanku sawirka ka muuqda ugu weyn waxa weeye inay nabadgelyo uu yahay 7dii sano ugu dambeysay, kadib markay ururkii ugu dambeeyey ee ONLF uu heshiiska galay, taasoo keentay waddanku inuu noqdo waddan xasiloon. Xasiloonidaas waxaa asal u ah inay nimankaasi heshiis galeen. Cid kale oo wax ku leh ma jirto. Cid kasta oo kale oo ururadii xataa ku dagaalamahayey, sida Siraaj iyo nimankii la odhan jiray Dulmadiid iyo oo wakti yar jiray, taqriiban ugu badnaan 2 sano waktiga ay wax dhacayeen. Saamaynta ay yeelan kareen waxaa weeye oo keliya hun inay Cabdi Iley Ay bedelaan bay yeelan kareen, laakiin in nabadgelyo dhacdo mayna keeni karin aslan. Intifaada shacbiya hadday dhici lahayd oo maaragtay laftigeedu oo taas tay kuwani wadeena, waxay uun sababi lahayd isbeddel ku yimaada nidaamkii siyaasiga ahaa ee meesha ka jiray, laakiin deganaansho guud iyo nabadgelyo guud marna mayna keeneen hadday ururadu dagaalamayaan oo ururadu ay jiraan, leanna dadkan wixii inta badan dhibaatada ugu dhacaysay ururada dagaalkooda ahayd, leanna ururadu ahdaaf bay lahaayeen taxaruri ah, inay ummad xoreeyaan bay ahayd. Itoobiyana waxaa ugu daran in gobolkeennu oo hadda ah salladda dhaqaalaha Etoobiya say rabto, webiyada markii laga hadlahayo, dhulkaasuu yahay dhul suhuula oo dhul oo hoose oo maaragtay ah marka laga hadlahayo, shidaalka mustaqbalka laga yaabo inuu soo baxo laga hadlahayo, macaadinta buuraha ku jirta qarijiqood iyo ilaa iyo maaragtay laga hadlahayo, waxaasoo dhan meesha ay 100-kan milyan rabto inay ka dhigato salladda maaragtay ay ku noolaan lahayd waa meeshan iyo dihin. Marka 7daas sano waxa keliya ee aan hadda garan karo waxa weeye in dee Cabdi Ilayna meesha uu ka baxay oo dadka uu gumaadkii xagga jidhka ahaa uu ka yaraaday, gumaadkii sifaynta ahaa ee shakhsiga la sifaynayey iyo xadhiggii maaragtay aan xuduudda lahayn, kaas oo marmars looga dhiganaya ama justification iyo mubarir looga dhiganhayay dagaalka nimanka dagaalamaya, si dadka loo daabaqaad loo dareensiiyo oo dadka nimanka loo nacsiiyo, kaa meesha uu ka baxay oo iyadana waa saas. Cabdiiley meesha ma joogo, nabadgelyo waddanka uga jirtaa. Waxyaabo la odhan karo horumar aan anu ku cabiri karin, laakiin la odhan karo tilqaa'iyan si dabiica isaga dhacaya, spontaneously isaga dhacaya oo ay keenayso nabadgelyaduna way iska jiraan, wadooyin la sameeyey iyo way iska jiraan, waxoogaa yar yaroo marmar ceel meel laga qaday iyo in buundo oo meel la saari iyo dee waagi hore in Ilay joogayba dee waxyaabo noocaasi way jireen aslan, waxyaabaha ku saabsan oo infrastructure aan xoog badnayn aad u liita wuu jiraa. Oo Jigjiga oo kale waa siyaasad Abey in decoration la sameeyo, wadooyinka la qurqurxiyo si wufuudda bannaanka ka imaanaysa loogu qanciyo inuu horumar uu jiro. Si Addis Ababa oo kale waa magaalo qurux badan oo dhalaalaysa oo wadooyinkii iyo wixii iyo dadkii masaakiinta ahaa oo la qaadanayo dhulkoodii oo intii la xaaqo meelo aan munaasab ahayn iyaga la keenayo, waana waxooyaa horseedi doona in Etoobiya uu ka dhaco, soo dedejin doono burburka, laannu dad meeshaa deganaa 100 sano, jaddan can jad can kaabir can kaabir, awowka awow awowka awow baa intii loo yimaadaa la xaaqo baa waxaa lagu tuurayaa daraf fog, guri yar baa la siinhayaa oyna xataa kasoo gaari karin meeshoodii. Marka ruuxuna meesha uu barto ma'luuf bay u tahay, meesha uu barto ruuxu sibuu ugu dhegan yahay, yani waa beledkaaga jacaylka aad jeceshahay waa berrin sheelo oo kale. Ilaahay aan berrin sheelo dadka naga barin. Dadka ma wada yaqaanaan in la fasiro u baahanta, laakiin waa ka tagayaa. Waa berrin sheelo, meel waxay dadka ay sheeladu kaga soo dhacdo, marka dadka o dhan way ka carar jireen, marka qola degtaa jirta, markaasaa waxay dhihi jireen, Ilaahaygi dadka aan berrin sheelo naga barin baa fiican. Marka ruuxu meesha uu ku dhashay sibuu ugu xidhan yahay. Marka waxyaabahaasi way jiraan waddankeenana oo siyaasadda Abiyi ah in waddanka la yar qurqurxiyo oo waddooyin waaweyn la dhiso oo la isku hayo, dadka la dhaho oo waddanka uu hormaray la dhaho. Teenana way ka jirtaa meelo kamid ah, wadooyinka la dhiso yidhi oo wadooyin baa la dhisaya oo lacag baa la gelinhayaa oo maaragtay khaasatan Jigjiga, quruxdu inta badan Jigjiga baa la jecel yahay inay ka dhacdo. Laakiin khadamaad kale oo muuqda marka caafimaadka la fiiriyo waa papa wey, wax iska bedelay ma jirto siday waagii ahayd, haddana kasii xumaaninba. Waxbarashadii markii la dhaho dee waxaan isaga sheekaynayna maaha. Horumarkana sideedaba waxaa lagu qiyaasaa shakhsiga baa lagu qiyaasaa horumarka, dhismaha laguma qiyaaso. Haddii horumarka dhismaha lagu qiyaasi lahaa, wadamada inta baaba'ay sida Libiya, wadanka la yidhaahdo Suuriya, Ciraaq markay baaba'aysay, wadamo ka dhisma qurux badnaa ma jirto. Shakhsiga u baahan in la dhiso si uu wadanka uu u noqdo wadan degan. Marka wax badan oo la dhisahayo way jiraan, laakiin shaksiguna ma dhisna, gaajadii baahsanayd iyo dhibaatadii kalena way jirta. Lakiin xagga haddaad weydiisa wanaagga, wadankii nabadgelyaa ka jirta. Mahadi ha ka gaadho nimankii hubka iska dhigay ee wadanka usoo jeediyey, damcay inay ku dagaalamaan qalinka, loose diidan yahay inay qalinku dagaalamaan, oo sidan kuwan haddaba buuraleyda aan ka sheekeynin oo kale, iyaga laftigooda uu ka jirayo deganaansho la'aan badan uu ka jirayo wadanka. Markaad ninkii kula heshiiyey aad wixii uu kula heshiiyey aad diido, cadaalad la'aan marka uu dareemo, Taariikhdiisii wuxuu dagaalamayay oo tirtiraysa markuu dareemo, intaasoo dhan ninku markuu dareemo, nin mufakirahoo intaasoo dhan waxaan kusoo jiray oo arkahaya adiga waxa aad rabto ka badan akhriyahayana uu yahay, uu mar labaad inay wixii maaragtay uu ruuxii dib uu uga fakaro oo uu wixii wixiisii ku heli karo waddaduu doonaya ha ahaadee inuu helo. De haddaad qafas geliso yaanyuura, haddaad qafas geliso, intaad qabata aad qafas ku tuurto ood ugu gasho, dee way ku xagxagan oo indhahay kaa tuuri. Marka ugu dambaysa adoo indhaloo habagsanayo derbiga ku dhufanayo baad arkaysaa. Marka waad isla uun isla jabaysaan. Marka taas waa laga yaabaa, laakiin si guud waddanka wax kale oo aan inaha ka ahayn Cabdi Iley waddanka waa ma joogo. Taasi waa iska sideeda dee, waa iyada laftiga guulahay ku jirtaa ku dar iyadana. Aad baad mahadsantahay.
Waa mahadsantahay, doctor. Dowladda marka xaggeeda la fiiriyo, yani isbitaallo xadhigga laga jarayo, ceelal la qodo, iskuullo, wax badan baa lasoo bandhigaa. Adigana de waxaad ka dhigaysaa wixii wax ay dee keentay uun xaaladdan nabadeed ee deegaanka hadda ka jirta. Marka bal isqabasi marka dowladda waxay soo bandhigayso iyo hadalkaaga ah waxa la qabanaya waxaa keenaya uun xaaladda nabadeed ee deegaanka ka jirta oo ay sabab u tahay.
Sideeda dhismuhu isbitaal ma noqdo.
Waad.
Markii meel laga dhiso guryo la leeyahay waa isbitaal, macnaheedu ma waa guryo ilaa isbitaalku uu shaqadiisiina ka qabsado, qalabkiina laga dhigo, dhakhaatiirtana laga keeno, kana shaqeeyo. Markaasuu isbitaal yahay, beeshankana uu jiibsado weliba. Inta ka horeysa waa guryo la dhisay. Horta meeshaad aragtay waa guryo la ka jaray xaragga ee isbitaallo maaha.
Waad.
Isbitaalka walba oo la dhisahayo wuxuu leeyahay waa in uu anu dhakhtar baan ahay. Hadda taqriiban 30kii ugu sane ugu dambeysay waan garan karaa waxa isbitaala iyo waxaan isbitaal ahayn. Bal kuwa waaweyn ee jiri jiray haddana jiraan isbitaallo saas aan wax yani macnaha isbitaalnimo aan qaadan karin qaybo badan oo ka mid ah. Markii laga hadlayo waa laga yaabaa inay dadku dhahaan maxaad isu barbardhigaysaa meesha aad ka shaqayso iyo meelahan. Dabcan iyakuna waa un 10 milyan, iyakuna 10 milyan baan nahay. Marka in la isbarbardhigo waa iska imaanaysa xagga dadka. Aan haw isma barbardhigahayo, laakiin isbitaallo saasa ma jiraan. Khadamaad dadkay ka muuqanaysaa. Maalin baa waxaan la hadlay nin dhakhtar ah oo meesha ka shaqeeya. Waxaan rabay inaan kala hadlo ruux xanuunsanaya oo Jigjiga ee Kaaramardha la geynayo in wax loo qabto. Markaasuu niyahow aabbahay baan hayaa oo aan geynaya dhakhtar u geynaya, aan aabbahay oo dhiigkar ku kacay baan Addisaba ku hayaa buu yidhi.
Waad.
Aabbihii ninka dhakhtarka u geeyey Addisaba dhiigkar ku kacay ee dhiigkarkii lagu taxakumi waayey Jigjiga, ilmo yaroo dumburtu ay kasoo jeeday in Jigjiga lagu taxakumi karo makulata kana ka dhib yaraan lahaa in la taxakumo oo maaragtay wax laga qaado.
Waad.
Taa marka mid weeyaan. Waxbarashadana de waa run, iskoolo waa la furaa, waa la dhisaa, dhismo waa la bixiyaa. Dhismuhu waxaa jirta mashaariic la bixin jiray sidoodaba oo qandaraasyo la yidhahdo. Etoobiya dhaqaalaha keenta. Markii Etoobiya dhaqaalaha laga soo qaado waa in qandaraasyo lagu bixiyaa. Qandaraasyadaasna qayriinka lagu qaybsadaa inta badan. Dadka ugu yar ee wax ka soo gaadhaan waa dadka loo dhisahayo, laanna tayana ma laha. Dadka ugu badan ee wax qaatana waa dadka dowladda. Isla markaba inta aan la dhisin baa laga yaabaa inay 20%, 30% qaataan. Waa intii haafkeedu ka faa'iidi lahaa ninka dhisaya. Ninka dhisaya waa inuu ka faa'iidaa qandaraaska 10 to 15% waa inuu ka faa'iidaa qandaraaska. Inta kale waa inay meesha gashaa qualitygeeda iyo oo la sameeyo quality control la sameeyo oo uu dabagalo ninkii auditka uu dabagalo oo waxaan la fiiriyo oo maaragtay injineero ka baxsan meesha la keeno oo wixii la ogaadaa waxaan qualityga uu leeyahay. Dhismaha laga hadlaya inta aan wixiiba uusan function noqonin uusan shaqayninba, haykalka guud in la hagaajiyo. Haykal guud intaan isla gaadhin lacagta iyadoo aan wixiiba la bilaabin baa lacagta horta inteeda badan ay nimankan ilaa 30% qaadanayaan kolba dadka xukunka jooga. Intaa markay qaataan ay toddoba usoo degaanna waxaa weeye ninkii de meesha isaguna markuu arko 30 in la qaatay, isagana mas'uuliyadda saaran tahay, dee isaguna 50 ka soo qaadanaya. Maxaa soo hadhay marka? Ama 30 ka soo qaadan uu qaataba, 40 baa dadkii la gelinaya marka boos meesha lagu dhisayaa. Ninka lasoo dirahayana waa la isla ogyahay isagana waxa weeye meesha si fiican baa loo dhisay wey. 4 beri kadibna biyaha dumin haddii la doono, ama isagoo xargale aad arkaysaa ama isagoo si kale aad arkaysaa oo baaba'ay. Marka waa jiraan dhismo, waa qandaraasyada la qaato oo kuma leh dhismeel ma jiraan, laakiin iskoolada la dhisay natiijay keeni lahaayeen. Natiijadan waan isla ognahay. Etoobiya oo dhanba natiijadu waa iska xun tahay, Keenuna way kasii xun tahay. Marka 7 sano oo saaxiibadii ay joogeen nabadgelyo haysteen, hal mawduuc oo xoogga saareen oon ka ahayn mawduuca Abiyi in wadooyin la dhiso ma jirto. Kaasna Abiyi baa iskale oo doonaya in adduunka galo. Ka bax.
Tan waxbarashada, doctor, haddaan wax kaa weydiiyo, dowladdu waxay sheegtay xilliyadii hore waxbarashada imtixaanaadka markii la galayo in la koobiyeyn jiray, Imtixaanka oo la qishi jiray oo la xadi jiray muddo dheer, arrinta ay soo socotay, taana ay sabab u ahayd in ardadu aysan wax dadaala ku bixinin inay waxaa weeye si fiican wax u bartaan, maadaama ayba qishba helayaan oo ay ku baasayaan. Waxa ugu badan ee laga walwalanaya waa imtixaanka. Haddana imtixaankii la joojiyey, taana ay sabab u tahay waxa keenay in ardayda ay waxaa weeye daataan. Dowladdu saasay macnaha sabab uga dhigaysaa ardaydan daadanaysa imtixaan ku dhacaysa. Bal soo dhowow.
Waa sax, ardadu haddayna waxba barin jirin in la rido waa sax, oo in wax la baro si ilmuhu intuu u dhaco wax loo baro. Laakiin de in la baro unbay ahayd, in la rido un maaha. 7 sano sanadkii koobaad inay daataan bayd carruurta ee lejimid waan cusubnahay sooma. Sanadkaa koobaad inay dhacaan oo ardada la adkeeyo bay ahayd, quality-ga macallimiinta in kor loo qaaday ahayd, manhajka in la tadawuriye ahayd.
La hormariyo.
La hormariyo, haa, horumar manhajka lagu sameeyo. In qiimeyn guud lagu sameeyo ahayd. Waabay ardadu 100% u baasayaan isaga oo ninka jaamacadda ka soo baxahaya taniya jaamacadaha saas ahaa in la dhaho uusan mustawo secondary school lahayn, laanna marka hore waxba soo baranin. Marka way ahayd sax wey, sanadka koobaad iyo sanadka labaad in juhdi la geliyo fara badan. Laakiin 7 sano kadib intaad isoo fadhiista inaad tidhaahdo ee ardaydaa qishi jirtay, hade ma Cabdiilay baan u raraa 7 sanana, mashaakil baa jirta. Haddaynu sii joogno 20 years, Cabdiilay baynu u rarayna wax kastoo fashil oo dhaca.
Ma in la ridayaa macnaha u artaa, doctore?
May, waxba lama barayo.
Waxba loo baray.
Ha.
Maxaa Maxaa loo barayn?
lama ridayo. Dee waxay u baahan tahay in la weydiiyo nimanka mas-uuliyiinta ka ah. Waxaan loo baraynin wixii wax aaliyaadkii wax lagu bari lahaa tawfiir lagama dhigayo, macallimiintii lama tababarayo, ardaygii lama. Waxay u baahan tahay siyaasad dhan oo la yidhaahdo siyaasadda arrinta waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waa siyaasad dhan weeye. Laakiin nin doonahaya inuu bas wasiir uu ahaado, lagu magacaabo, magacna uu lahaado, reerkiisuna ay fiicnaan, carruurtiisuna iskoola private ay dhigtaan, dan kama laha. Waxa ka horeeya inaad wasiir noqoto waxaa ka horeeya inaad leedahay dadnimo iyo damiir dadnimo inaad leedahay iyo damiir wadani inaad leedahay, oo ilmahan aad u danqanayso, oo ilmahaaga uu kula dhiganaya galaaska uu la dhiganaya ilmahan kale, si aad uga fikirto. Marka ilmahaaga uu iskool private dhigto, ma ogaan kartid ilmaha iskoolka dowladdu ay leedahay caamka a dhigto waxa mustawihiisa uu yahay. Kaagaad wax ku qadarinaysaa. Walaajli dalik hadda magaalooyinka markaad tagto, gobollada Qabdaharoo kalaan garanayaa, Dhagax Buur raba saasaa lagu yidhi. Nimanka wasiirada ka ah gobollada, wasiiradooda ee maarata dowladda ama counsilada ka shaqeeya, carruurtooda dhan Jigjigay dhigantay, private bayna ku jiraan. Say ku ogaanayaan waxbarashada Qabdahare iyo ka jirta meesha la yidhaahdo marka wax yar laga tago, wax laga reebo giddigood maaha dabcan. Mubaalaqaadku ma fiicno, mana jeceli. Marka ragga badankiisa waan la kulkulmay, ragga badankiisa carruurtooda Jigjigay degan tahay. Jigjiga markay degan yihiin iskoola private ku jiraan. Suu ku ogaan karaa Qabdahare waxbarashada say tahay ninkaas? Suu ku ogaan karaa Dhagax Buur say tahay? Suu ku ogaan karaa Wardheer say tahay? Suu ku ogaan karaa Filtu say tahay? Suu ku ogaan karaa siday tahay haddee Shiniil say tahay? Suu ku ogaan karaa? Ma ogaan karo. Ilmihiisii meel buu joogaa, ilmihii kalena meel kale uu ku baaba'san yahay. Walaas dalika waa siyaasad dowladda bayna ahayn in ilmahan toddobadii haddii hadda wixii ka dambeeya inay wax hagaajin doonaan oo sanadkan inta carruurta la baasiya la dhihi doono waxbaan hagaajin. Iyadoo laftigeeda dowladda laftigeeda ah dowlad oo jahanami ah, say u shaqaynayso iyo say u fikirayso. Waxaa laga yaabaa sanadka markii qayladaasi baatay inay dhahaan, "War sanadka carruurta aynu baasinno si aynu u dhahno waxbaan barray carruurtii." Waa siyaasadda aan ka cabsanay, waana siyaasad jahanabi ah weeye oo ka xun tii hore, inaad ku noqoto 7 sano ka hor sidii jirtay, adoon ilmihii waxba barin, oon manhajka wax ka bedelin, oo carruurtii aan maaragtay horumar ku samaynin, macallimiintii iyo wixii oo dhan aan waxba ka hagaajin. Waa siyaasad kale oo iyaduna aan hadda ka cabsanayo markay waxaan soo baxeen in la dhaho, "May, may, may, sanadka wixii ka dambeeya hala baasiyo tii Cabdi Iley ee carruurtu iska baasaysa ha loo noqdo," iyadoo aynan waaqic ahaan dadku aynan arkaynin in ilmihii wax iska bedel. Marka de hadda way joogaan iyakana dalka mas-uuliya. Waa ila quman tahay in ay bal hadda inay haddayna daynaynin yareeyaan ummadda halaageeda inay yareeyaan.
Kuwa doctor, kuwa private-ka akhrista ama ardayda iskuullada gaarka akhrista ma ka tagay fiican yihiin kuwan public akhrista, iskuullada dowladda?
Inkasta oo natiijo ahaan ilaa hadda aysan xoog uga fiicnayn, laakiin way ka taya fiican yihiin kuwa dhigtay, leanno lacagna way qaataan ilmuhu. Cala aqal ilma qaarkood Ingiriiska way yaqaanaan. Waan arkay qaybo oo wasiiradan laftigeeda ragaan saaxiibo nahay oo carruurtooda laga yaabo meelahan waagi hore inay joogi jirtay ama ay joogi jirtay muxuu ahaa Imaaraadka oo kale ama ay joogi jireen meelo kale baan arkay. Way ka mustawa fiican yihiin privateku, leanna haddayna ka mustawa fiicnayn carruurta lacag lagama bixiyeen. Waxa lacagta loo bixiyo waa inay ka fiican yihiin.
Midda kale, ninkii mas-uulka ahaa baa dhex jooga had iyo jeer. Macallimiinta waxaa laga yaabaa inay waxoogaa control uu jiro. Rididda laftigeedu dee in carruurta la wada ridaayo, inay siyaasad ay nimankii Azama may ahayd ninka xisbiga haysta hadda, wasiirka caafimaadka, inuu leeyahayna waaba dhici karta oo qayb ahaan ay ka mid tahay carruurtu aynan saan itixaamaadka lasoo diyaarinay uu yahay itixaamaad ka sarreeya mustawa xataa iskoolka ku qor, waa dhici karta.
Zema, ha.
Anigu dhab ahaan teeda waxay u baahan tahay in laakiin iyagu ka qayliya arrintaa maan arag oo le mustawaha itixaamka nolo keeni, laannu maadaama ay siyaasadda dowladda iskaga qanacsan yihiin, waxba kama qayliyi karaan, waxba kama qayliyi karaan, laanna waa agency meesha la joogay oo fulinaya oon siyaasaad korka yimid, ma aha niman doonaya inay dadkooda iyo dalkooda wax ka dhigaan.